Doonaa aniga waxaa la yidhahdaa Khaalid Aadan Cabdi, waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar, magaalada Hargeysa.
Anigana waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Xusaan, isla xaafaddan waan degan yahay.
Anigana Axmed Maxamed Cabdi, xaggan Xawaadlaan deganay.
Ana Maxamed Xasan Ibraahim, Jigjiga. Magacayga Idriis Maxamed Cali, waxaan deganahay Gabiley.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anna waxaa magacayga la yidhahaa Xamse Mawlid Xasan, waxaana deganahay Gabiley.
Waan dheer intaasaad ku filan Mawlid Axmed Jibriil baa la yidhaahdaa. Isla sheedihun baa deganahay.
Anigana Cali Axmed Shiraar ayaa barasho wanaagsan. Nimankaan nahay kulley dalka jaarkiisa maaha.
Asalaamu calaykum. Cabdilaahi Yuusuf baa la yidhahdaa. Deganay magaalada Hargeysa. 150.
Aniga Baashe Cabdi Gaboobe, aniga meesha isugu yahay.
Ridwaan Cali Ibraahim, hotelka jaarkiisa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga magacayga waxaa Maxamed Cabdillahi Sheekh Samax, waxaan deganahay xaafadda Xawaadle Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Saciid, kuna magac dheer Hagar Laawe. Waxaan deganahay xaafadda Goljano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Ali Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Gabiley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sacad Saciid Cilmi, waxaan deganahay magaalada Gabiley.
Way ani Muxidiin Maxamed Maxamuud. Kolley Hargeysa waxay kala baxday magaalooyinka lix degmay ka koobanta Gabiley lafteeda. Lixdii wadajir baan u qiimda oo Gabiley.
Anigana magacayga Amiin Axmed Cabdilaahi, waxaan deganahay Gabiley.
Waan isbaranay. Kolley maanta waxaynu isugu nimid inaynu qabanqaabino shirweynihii siyaasadeed la samayn doono oo uu guddoomiye ka yahay Baashe. Marka tii baynu isugu nimid Hargeysa iyo Gabiley. Insha Allahu gobolladii kale way soo socdaan. Kolley dee xafladda intan way ka ballaaran doontaa. Marka intaynan maanta waxaynu isugu nimid inuu insha Allahu Baashe Cabdi Gaboobe inala wadaago inta xoga uu hayo iyo inaynu fikrad ka dhiibano magaca loo bixin doono oo uu noo sheegi doono, loogada oo aynu maxay eegi doono. Marka waxaynu caawa isugu nimid uun inaynu xog waraysi iyo qabanqaabada shirka maxay ahayd dhici doona aynu isugu nimaadno. Insha Allahuna waxaynu kala qaadan doonaa maxay ahayd lambarada. Waxaynu insha Allahu dee wixii fikradeed haysaan uga soo kordhin doontaan. Marka waxaan jeclay inaan Baashe kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.